Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Isku soo noqodka loo wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, Ilaahay idankiisa waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo ama explanation idinkugu sameeyo Dabiib iyo Dadaal, insha Allah. Marka soo dhawaada. Brograamadan hadda socdo maalmahan ama qaybtan isdaba taalo waxaan idinkaga faalloonaya, insha Allah, isla tacaalka intuu Ilaahay iga garasiiyey. Wixii howl fududeyn karaayo dhageysta, insha Allah. Wixii aa ka qaban kartaan ka qabta. Marka aniga waxaan ka shaqeeyaa programka la yidhaha Dabiib iyo Dadaal. Ilaahay idankiisa programkaas waa program laga tala qaato ama dhiirigelin laga qaato ama sidoo kale laga nafaqa barto. Fadlan ogaada, taas waa meel laga nafaqa barto. Haye, waxaa barataan haddaad gadataan, cuntaan, cabtaan, Ilaahay daawaha idinkugu daro. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Marka programka koowaad horta waa dhiirigelin, waa waano. Waxaa la tala adaa ku noolo, iyada kuguma noolo. Marka talada, tala waa tii Ilaahayga, talada waa muhiim. Hadday noqoto inuu qofu xanuunsan yahay, inaad tala doonataa waa muhiim. Qur-aanka ka bacdi, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, dabadeedna tala fiican doono. Tala waa tii Ilaahay. Adiga isla talan, maxaa kuu tala ah? Caafimaadkaaga wax kaaga fiican aniga meel kuma ogi. Ilaahay ka sako, caafimaadkaaga waa kuu muhiim. Waayo hadduu qofu maanta xanuunsan yahay ama wax uun tabanayo caafimaadkiisa quseeyo, inuu caafimaad helo, Allahna siimad dhiiggii dhimirka nabad ku raacee, waa muhiim. Marka talada waa muhiim, tala waa tii Ilaahay. Kow horta iska ilaali waxa loo yaqaano walwalka iyo walbahaarka. Wax ay kugu soo kordhinayaan, wax allaala wixii qalbiga la xiriiro ee walwal leh, ee walbahaar leh, ee degdeg leh, ee xanaaq leh, ee nervous leh, wax uu kugu soo kordhina aniga meel kuma ogin. Inaad horta kurbootaa ood fikirtaa ood arrinka ku haysta ka walwashaa waa muhiim. Walwalka marka la isticmaalayo, midna waa iska kaa camcamiyaa oo meelna uma bixaysid, seer kalead ku jirtaa, waa iska daba wareegaysaa miririririririq sida lax wareer qabto. Midna markaad walwasho waagaagaa baryaayo, waxbaad waad fikiraysaa, waxbaad fahmaysaa, dhinac da'daadii, dhinac dantaadii, dhinaca juucjuuca aad dareemaysid, xalaad raadisaa. Soo xalkaas kow ha noqdo Qur-aanka Ilaahay isku akhrisaa. Xalkaaga labaad ha noqdo adiga oo micnaha cillad hadday jirto. Waxaa la yidhi runta dadku waa u roon yihiin, waa u roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Waxa runta looga rooraane way xanuun badan tahay. Maanta haddii lagu yidhaahdo cudur hebelaad qabtaa, cudur hebel waxa u roon oo dabiiciga ah waa inaad raadidaa. Maanta haddaad nervous qabto, nervouska waxaa u roon Qur-aankoo la dhagaysto, Qur-aankoo laysku aqriyo, sadaqoo lala baxo, dadkoo ammaan la siiyo, adiga oo ammaan heshid, saan laguu dhibin oon laguu kurbaynin oon lagugu qaylinin oon lagaaga qaylisiinin. Marka cibaadadaada iyo nadaafadaada iyo cunadaada wacan iyo hurdadaada iyo madaxoo kuu qabooba iyadoo lagaa farxiyo ayaa u roon nervous. Qof nervous haayo ama nervous dareemay haddii la dhibo oo la dhibo oo la dhibo, dadka qaar madaxa dhiiga uga furmo. Soo runtu waa taas. Arrinkaanaan ka hadlaa iyo kasii fiican, ka fiican, ka fiican, ka fiican oo bashbash iyo barwaaqaha kuu roon, adoon hadda lagu dhibin oon lagaa qaylisiinin oo lagu raaxeeyo oo lagu hadiyeeyo oo lagu farxad geliyo oo lagu maqlo hadalkaagoo la adeeco, ammaan lagu siiyo, waxaagoo wax lagugu daro, xag Rabbi aad ka heshid, xag ibni aadan aad ka heshid, adiga oo xasil noqdo. Dadka qaar waxay la qayliyeen xataa wax adeecee waayeen, dad maqlee waayeen, waa la nafta loo keenay nafta. Marka inaad hesho space ama faraq aad ku noqoto qof mas-uulah oo mas-uuliyaddaada lagugu adeeco oo lagugu qadariyo, oo haddaad hooyo tahay iyo haddaad xaas tahay iyo haddaad aabbo tahay iyo haddaad walaal tahay, haddaad waalid tahay, in haye lagu dhaho oo qunyar lagu maqlo oo hadalkaaga la qiimeeyo oo adiga aan lagu dhibin oo.
Oo aadan sina u gaajoonoo sina u rafaadin ayaad u baahan tahay. Marka laguu diido, lagu dhibo, lagu dhibo, lagu dhibo, lagaaga daba imaado hoggaaga, waa marka qofka uu nervous qaado. Haddaan laga soo gaarin, sidii baabuur jaba uu nervous breakdown qaado, qofka iskuba dhex yaaco. Marka waa kaasaa. Xanuunaadka dhanna waa saas. Ooda siday u kala koreeyaana loo kala qaadaa halayidhi. Xanuunaadku waxay rabaan in la barto. Haddaad qandho haysato, haddaad qufac haysato, haddaad dhiig la-aan haysato, haddaad dhiig kar haysato, haddaad hormoon qalqal haysato, haddaad ugxaan la-aan haysato, caada la-aan haysato, dareen la-aan haddaa haysato, waa saas. Marka Dabiib iyo Dadaal markaa ballansanaysid, waxa aad u ballansanaysaa waa inay kuu waadaxan yihiin. Nambarada hortaada yaallaa xilliga hadda taagan laga ballansadaa. Saaxiibadana waa soo galaan, dan adduunyo, dhiirigelin ayagoo rabo, su-aal kooban ayagoo wato, ballan ayagoo rabo. Marka ballantuna inta badan nafaqadeeda waa toos online. Dadka aaladda ka adeegto oo websiteyada ka adeegto aa dabiibka gudihiisa ka dharge. Waayo wax laysku qurxiyo, wax caafimaadka u roon, wax la cuno, wax la cabo, cunadii oo sideedii, baastadii la karsan lahaa iyo bariiskii la karsan lahaa, noocyada adduunka ugu caafimaadka badan leh. Hadda baasta magaca afka ee baasta ka tahay, bariiskana afka bariis uu ka wada yahay, laakiin noocyo waxaa jira fitamiinka uu ku daabacan yahay. Noocyadaasaa marka anigu dadka u tilmaamaa. Cunto leh, dawo leh, fitamiin leh, goojo leh, sharoobo leh, dhir leh, budo leh, wax walba leh. Ilaa aad dabiibka dhex gashane, nafaqadii bannaankaa ka taagantaho, waa qaybta shaqada, arki maysid. Laakiin adiga waa inaad taqaana horta waxa kaa ba'an oo problem ah. Haddaad raadinaysa naashnaash iyo qurux iyo hanaan iyo dhalaal, hadday gudaha dabiibka markaad gasho qaybta quruxda ayaad ka mira maali. Haddii Ilaahay idankiisa Allaha ku caafiyey aad xanuunaad tabanaysana, gudaha dabiibka markaad gasho ayaad xanuunkaada ka hadli kartaa, wixii u roona lagu sii karaa. Laakiin adiguna waa inaad tahay qof shaqaysto oo bacdal ballanta aad dhigato nafaqada gadan karaayo. Waa inaad tahay kow qof xasila oo tartiiba dele. Meesha waa iska iskool oo kale, waa iskuul oo kale, maalin kasta waxbaad ka baranaysaa. Marka xilliga hadda aan off ka qaatay oon howlahan kaloo lagjaradan brograamada koowaad oo bulshada aan ku maqanahay, qaybta hoosena waa ka shaqeynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax walba waa kuu soo geli doonaan. Aan kuwaaniye weel ma haysataa waaye, soo gal haddaad awooddo. Maantadaanaad ballansan kartaa haddaad awooddo. Ilaahay bay awood u sugnaatee, laakiin waxaad barataa waa inaad dhigaashataa. Dhigaal waa taqaanaa maleyna, waa inaad meel dhigataa. Soo yaa waa gabadha ka dheragtay Dabiibi Dadaal, gabadha moobeel labaad soo qaadatay, gabadha aaladda ka adeegato insha Allah, gabadha shaqaysatoo wax haysato, gabadha wax ogol. Waxaa jira kumanaan shaqaysto laakiin shilinka uuna ka dhacaynin. Habar yar, haddaad brograamka rabto waa shaqo, waa inaad horta juhdiga baxsataa ood lacagta shaqada baxsataa, kabacdiyaad geli. Laakiin haddaad bannaanka soo istaagtoo tiraa caadadii iga maqana maxaa u roon, naasaha ay xanuunee maxaa u roon, hadda waxa u roon waa shaqo. Waa inaad gudaha gashaa oo waxa u roonna aad barataa ood dhigaashataa ood gadataa ood cuntaa ood wadaa, Ilaahayna aad baridaa. Anigu wax ma haayo haddaan alaab kumanaana ku sii xaataa, anigu wax ma haayo. Wixii wax lagu sheegay oo khayr lagu sheegoon aniguna ku shaqeeyoon wax ka aqaano aan ku siinaa. Kabaha waxaad u gadatay inaad ku anfacato, sooma oodan kaba la'aan dariiqa marin. Jaakadka haddii meel dhaxan aad joogto waxaad u gadatay ood lacagtaada uga bixisay inuu dhaxanta kaa dugsiiyo, sooma? Nafaqada dabiibkana waa saas. Waxaad u gadani inaad dhabankaaga ku dhalaalo, waxaad u gadani inuu hormoonkaaga isdardaray, waa tow iska dardaray waaye, Allaha soo celiye inuu kuugu soo ceshoomo, dareenkaagii qoyaankaagii la waayey inuu soo noqdo. Laakiin adigana mid diyaaru noqo, gadashada ka hor barashada diyaaru noqo. Bal warkayga maqla gabdho, anigu si joogtaa brograamada maalmahan usoo gelimayo meesha 12 week, 12 isbuuc, amarka Ilaahay kuma darin ayaan inta ka maqnaan doonaa. Commonka waa idinkala socdaa, channelo kalean jirnaa ama channelkeena kale dumarka Soomaaliyeedan jirnaa. Qaybta hoosena qofkii ballan dhigto, isla maalintaad ballanta dhigataad heli kartaa. Maanta haddaad i ballansato, maantaad i heli. Waayo brograamkaas waxaan ka maqnayn 2 sanaan ka maqnayn oo isla maanta ballanta dhigaa, isla maanta ballanta dhigaa soo noqotay, maadaama aan bareeg ku jiro oon brograamkii cashar bixinta gabagaba oo ii yahay.
Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Mukulaal yaraa gadaasheeda ka hadlaysa, ka raalli ahaada. Marka waa kaasaa. Yaa waa marka gabadha brograamada ka dharagta, sideedaba ka dharagto, gabadha barashada rabta barasho. Maanta haddii lagu yidhaha nafaqadan dhaladhaladay soo celisaa, waa inaad sidii magnadkii nab dhihi kartaa. Tana caadaday u fiican tahay, waa inaadna akhri kartaa, laa wixii waa ku hor yaalaani. Xataa Ingiriis haddaadan wax ku akhrin, luuqad kale ula carar, Talyaani, Faransiis, wax kale, Holandiis ula carar, luuqadaha aad taqaaniin, af Carabi ula carar. Hadday kuu soo baxda dhirtaanaan aniga kuugu sheegay khayrka, inuu tabtaan kuugu sheegay ay noqoto, ilaa badda meeshii laga cabo waa dhanaan, liima dhanaan. Haddaan af Soomaali kuugu sheego, af Ingiriisna kusoo heli kartaa. Nabi Allo baa layidhi, nin walba afkiisa kugu ammaan, afka kalaad ku heli kartaa ammaanta shayga. Yaa waay gabadhaas? Waa gabadha wax akhrido. Haddaadan ba iyo ta akhrininne, kelmadda fitamiin la yiraa kolley u maleymaa inay kaa qarsoomayso. Fitamiin afkaba waad ka sheegi kartaa, magacaaga waa adiga qori karo, telefoon caalamiyo caaldheeraa waa adiga la orda, aaladda la dhex marayo. Fitamiin haddaad akhri weyday, anaa afka kaaga sheega haddaad i aaminaysa, haddii kalena qofkuu aqri orda geyso. Waayo anigu aad waxaan u jeclahay kelmadda la yidhaha biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Qofka markuu arko wax u roon, nafta qayb ka mid ah xataa qancayso. Ogaada, aniga dadkan waaniyaa, waanaduna waa dhiiragelin, dhiiragelintuna waa wax qof walba u baahan yahay, muslin iyo gaalo, caddaan iyo madow. Qofka haddaanan wax la barin wax ma qabsan karo. Maanta haddaan hal xaboo malaaya ku siiyo iyo fiilada kalluunka lagu dabtiyo malaayga haddaan ku siiyo, waxaad dhargi ood nasiibkaada ka qaadaysaa fiilada markii lagu siiyo. Hubaal halka malaayan maanta ku siiyo, maantaad ku qadiiday, berrina waa ka baahan tahay. Marka aniga shaqsiyan maamawaanaa waxaan jeclahay qofka inuu isdabaro. Dabiibka markaa soo gasho gudihiisa, soo qaada moobeel labaad, nafaqada taabarataaba ku rido. Waxaa taqaana hadday tahay xataa waa kuu dhiirigelin waxtarkooda marka laguu sheego. Macaadallaahi wax tob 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 toba oo system isdardaray, hormoon isdardaray aad ku soo ceshanaysid. Waa idiin naxariista oon idiin naxariista oo idiin naxariista, Ilaahay idiin naxariistee. Moobeelada layga heli kara xataa gudaha videogan soo geliyay, intaa i dhegaysanaysid hortaaduu yaalaa. Gabadha inta soo gasha commonka dhehaysa inteen kaala soo xiriiraa, xataa uma jawaabo, because meequu ku hor yaalo? 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, 40 daqiiqa, nambarka layga ballansado aa ku hor yaalo. La soo xiriiraan ku idhi, macal koodkiiaan kuu geliyey, waxba lagaama qaldin, wixii dhan fartaa lagaa saaray. Haddaad intaad ila soo xiriirto maanta oo dhan aad su'aal iga daba wado, inaad ballan dhigatana ay kugu adag tahay, ani waxba kama qaban kara taas, because adaa lafahaagi wax u awoodi waaye. Ilaahay ha ku siiyo wax khayr leh, ducadan kugu kabaa, laakiin waxaad adiga lafahaaga u quuri weyday, dan aniga waxba kama qaban karo. Midda kale, Ilaahay haddaad baryaysid, aniga inaad igu ag baridaa Ilaahay ma u baahnid. Ilaahay aan kuu baryaa, khayr Allaha ku siiyo, waana caawisaa, waxaan kaa codsanaa, hormoonkaygiyaa isdardare, waxaan hormoonka ku celceli lahaa. De sheekadaas waa tacab. Waa inaad cunnada ka go'daa ood cunno kale u guurtaa, waa inaad dawo fiican bilowdaa, haddaad cuntana bedelataa, jimicsi isku kordhidaa, Qur-aanka Ilaahay isku akhridaa, wax walboo kuu roon cuntaa, ood xarbidaa, ood xarbidaa. Hirig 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 hirig, fadhi kuuma yaallo. Da'dii waatan ku hayso, dantina waatan isdardartay, adaa u dhexeeya Ilaahay ka sakow. Dantaadoodan raacanin ma ani kuu raaci karaa? Waa may. Suuqa u bax, nafaqada gado, lacagta u quur. Laakiin haddaad tidhaa lacag ma haayo, dadaan biilaa, lacag ma haayo, ood lacagba adiga lafahaaga u weyday, dan calaacal aniga waxba kaagama qaadi karo. Waa ku caawiye, waa ku waaniye, waa ku waaniye, waa ku waaniye, koraan kuula hadlay, hoosaa kuula hadlay. Shilinka haddaad quuri weyday, dan anna programkayga ma quure, iga raalli aho, hana iga xumaanin. Laakiin gabadha ballanteeda diyaarka le eh, maxay sameeyaan gabdhaha diyaarka leh? Fiidiyowga qanciye ee baraarugiye ee iisoo sheergaraystaa, maamwaano war iima dhino, diyaaraanahay, igee meelaha hoosoo laga nafaqa barto. Sekonkiiya ku tegey, because way awoodaa. Midda kale, qofka aanan waxba akrin wuxuu dhahaa aniga af Soomaali ma akhriyo ama Ingiriis ma akhriyo ama si fiican ma ku kalsooni, i caawi. Amazonka soo ma aha, waa laguu soo dejinaa. Qof waloo kugu dhaamo mobeelkaambo caldheerahaaba, emailka iyo WhatsAppka iyo qofaa kuugu soo dejiyey. Haddaadan adiga bidixda ka tuuri karin, waxaad leedahay Amazon ii soo deji, mobeelkaygana waa kanaa.
Habaryar macaasee ugu howl fudud. Waxaan ku siinaa hal ciwaan ood wax ku gadato, hal shay. Amazonka markuu ku geeyo, wuxuu ku leeyahay appkayga soo dejisahe. Ma isoo gelinoo ahaa? Appkayga soo dejiso. Appkoodaa la soo degee, bangigaagaa geline. Hadhow marka laguu tilmaamo waxaana roon, farta lee saare. Wixii oo lala ordaa gurigaaga lagugu keenaa. Waa hadduu waddankaaga ka shaqeeyo. Waddankaaga hadduuna ka shaqeyne, dhib ma leh. Shay kaste oo Amazonka oo haayo sawiraad ka qaadanaysaa, suuqaagaa ka doonaysaa. Meeqa ila joogtoo Dubai degan oo aanan Amazonka si fiican u haysan? Wuu ka shaqeeyaa Imaaraadka, Qataruu ka shaqeeyaa, Egyptiu ka shaqeeyaa, wadamo badanaa laygu soo riboodo ka shaqeeya, Indiya ka shaqeeyaa. Qof kasta waa dhakana Amazonka ma aqaani means ma rabi, nafaqadina waa raadini. Maxaa kuu qaban karaa marka ani? Maxaa kuu qaban karaa? Wax dhiigga sifeeyo, wax subaga sifeeyo, wax macaanka u fiican, wax cayilka u fiican, wax hormoonka u fiican. Habari, qaybtaas ani waa ii camal, waa ii shaqo. Adi keligaa maa free kaaga dhiga? Waa may. Gabdho badanaa maalin kasta niyadda ka jabta markay ila soo xiriiraan. YouTube waa free, waqtigaygaan wax kaa siiyey. Adiguba YouTube fure, ord waqtigaaga ummadda Soomaaliyeed sii. Ma rabtiin badidiinna, ma rabtiin commentka inaad ku qorto "Ilaahow caafi intii xanuunsana idinku adag." Macaadala waa qaarkiina, dadka layskuma qabteen. 1000 qofood hadday videoga fiiriso, 200, 300-aa laga yaabaa inay xataa like saarto. Saasaa loo fadhiyaa, saasaa loo fadhiya. Ani micnihiina waa fahmay, si fiicana micnihiina u fahmay, adna micnahayga fahma. Waxaan waa shaqo. Dukaan haddaad gasho, inaad wax ka gadataad u gashay ama inaad iska dhex mamartood indhe indheysa, laakiin waa isceebsanaysaa dukaan yaroo kooban oo qofkii lahaa oo saa kuusoo eegaya ama kuusoo fiirinayo inaad maanta oo dhan tiraa "Kan waa meeqo? Kan waa meeqo?" Waa lagula yaabaa. Laakiin haddaad dukaanka wax daruuri ah ka leedahay, kasoo qaba adoo dan muhiima kale, lacagtaadana wadatid. Maba rabti xataa qof inuu kaa horeeyo. Dharag dharag dharag, dantaadaad raacanaysaa. Dabiibkana waa saas. Haddaad hadda ila soo xiriirto, videoga iisoo share garayso, tiraa "Maama waana magacayga heblaayo, waa videoga waxaan kugu soo diray, waa soo dhageystay, habar macaana inaa ila shaqaysaa rabi lahaa, Amazonkaa sheegtidna waaba ka adeegtaaba, ii soo jawaab maamo," oon intaan kuu soo jawaabo kuu faahfaahiyo oo aad i ballansatoon, kabacdina wada shaqeyno. Micnaha qof fahansanaa tahay, Ilaahayna wax siiye, dantii daruurigaheedna leh. Waxaad ka qaadi doontana waa nasiibkaaga. Dadka qaar waxay rabaan nasiibkooda waxay heli lahaayeen anoo ibni aadan oo adiga kula mide inaan u sheego. Balinkaarta dhacday arag. Habaryaree, dabiibka haddaan soo galo, hayahe, maku faa'iidahay kula tahay? Wixii horta ma gada doontaa? Ma cuni doontaa? Ilaahay dawo ma kuugu dari doonaa? Calafkaaga maxaa kuu qoran? Anigu waa ku dambaabaa, waxaas dembiyey ii tahay haddaan ku dhaho "Soo gal, soo gal, wiil cadaad sanadka dambe xambaari doontaahe," ma dhihi kari. Mida kale, maskaxdu hadday ku xiran tahay, wax badan hagaagi maayaan. Xataa xanuunaadka lagama bogsoodo, maba la bogsoo karabee. Wax buuq baaba kugu furane, xageed ka bogsooni? Waa lasoo rooray, waxaa lii dareenkiyaa iga tegey, buuqii khaylaa lagu dhex jiraa. Farxad iyo xanaaq aan labadoodaba ku dhex jiraa. Farxadna waa rabaa, xanaaqna waa ku dhex jiraa. Dee ma soconaysa. Xanaaq waa inuu daaqadda ka baxo. Ilaahay idinkiisa waa inaa xagga nabadda martaa, raalli noqotaa, adiga dad raali gelida. Haye, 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 danta dhan waa inaa marxabeysaa, saa qabow u dareentay oo qanaaca u dareentay oo nadiif u dareentay oo cafis u heshid. Ilaahay qaluubta nadiif kaaga dhigo. Markaas waa markaa iftiinka, farxadda, raaxada, reynreynta aa helaysid. Laakiin jukaysaa ku jiraa, waa odagaan la dagaalaa, wax kastaan la dagaalaa, buuqaan furaa, adi xataa qaabdarre iyo kulaylaan kugula hadlaa. Hadhow dareenkayga ma soo noqona dareenkaaga? I don't think so, I don't think so. Waa idiin sheegaa gabdhaha qaar si u qoslayaan kursigay ka dhacaan. Waxaan ku dhaha, habar yar, kala dooro odagaaga inaad la baashaashood, la raaxaysatood, marwo raalliyaho raalli loo yahay aad noqotid, inaad yad isku wadataan. Kala dooro. Laba qofood oo dagaal ku jirto oo waa ku jirto oo yad wadato oo cadow isku ah, say ku raaxaysana? Adiis weydii. Macdiyaa ka suushay oo hoosta leesgashanaa ka suushay oo hadiyadiyaa ka suushay oo adigoo laguu soo hurto oo laguu soo cararo oo xajidayda xajida lagaa daba nehnehleeyo, waa ka tegey. Markaad soo wactanti, uftiya soo wacdaa lagu le, ish, maxay iga rabtaa? What does she want? Maxay iga rabtaa? Hello, ha, maxaad iga rabtaa aa lagu leeyahay. Laakiin marka raalli laisku, oo xabiibtii ii waraseeta fiicanta ya, markaasaa isku begbegay adiga dhan. Habar yar, odagayga inaan qalbi hantaan rabaa, inuu raalli ii noqdaan rabaa. Abbay, raalli noqo adigana. He, ka daba har bugeyska, ka daba har.
Yadaan u wataa iyo inuu xabiib ii noqdaan rabaa, ma soconaysa saaxiib. I love you so much. Wax walba waa saas. Nafaqada markaad cunto, neerfahay raacaysaa. Hadalka macaan markaa maqasho, maskaxdaad degayso. Kalsoonida insha Allah ogolow. Ilaahayna gacmaha u horso, cidu kaama xigtee. Salaatu leylka dukada, Ilaahay barya, sadaqada la baxa, nafaqa midda ugu fiican cuna. Wixii isdardaray Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay hagaagaan. Ma kugu adkaatay inaad juhdi u marto dantaada? Haa, waxba ha calaacalin. Shib cidli xeebtaada ma sheegtaa lagu yidhi. Haddaad caawa baktiyayso oy naftaba kaa dhacayso, cidi kuma ogo. Haddaad maanta guulaysanayso ood bilada xambaarsanaysane, haddaadan adigu naadinin, cidi kuma ogo. Biladahada luuqaad ku xambaarsani, sax? Marka waa ku kaasa. Aniga iga raalli ahaada, bareega intaa ku maqanaya hal saac oo keliya waaye programko. Cashar bixinta haddaad rabtidna waa inaad u gashaa waiting inta bilood oo sanadka dambe soo noqonaa. Cashar bixinna anigu ma ogi. Haddaan doono sanadka dambe oo dhalan doono oon weli noo dhalan, Ilaahay idankiisa Allahna gaarsiiye, aakhirkiisa uu noqon doono cashar bixin. Laakiin halka saac isla maalintaad dhigata ballanta inaa heshidaan ballankaaga qaada Ilaahay idankiisa. Bookingkaagaba hadduu isoo gaaro, programkaaga waa isku kaa kor saaraa. Ee aan kuwaaniya adigana weel ma haysataa? Qalbi qar adag iyo maxay qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa halyiri. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Wanaagaaga iyo farxadaada iyo dantaada qalbiga ku hay. Waa iga waano. You don't have to do any booking. Qof kastaa taas xaq igu leh. Gabaraan aniga dhalay iyo gabaraan aniga dhalina xaq igu leh, walaashay dhashay. Intaan ka roonahay, intaan la ekaana sidoo kale waa isbarbar dhig baahidaada iyo dantaada iyo sidaad wax u diidan tahay. Gabdhaha qaar waxaan dhahaa, yaa kuu diiday inaad nafaqo cunto ood joogto u cunto saa tabar u hesho? Qooba ay xanuunaa, jiliba ay xanuunaa, sina ay xanuunaa, garaba ay xanuunaa, caloola ay xanuunay, madaxa ay xanuunaa, afka ay xanuunaa, surka ay xanuunaa. Maanta oo dhan xanuunaad sheegaysiine, inaad isbedeshayaa kuu diiday? Cidne ma haysataa waxaad cunto? Dabkaaga maa dansan? Maya. Dan maad cuntid, isku roon maa noqotid oo waxa kuu fiican maad cuntid. Mererererere, maanta berri, maanta berri, maanta berri, maanta berri, waxba kuuma qaban kari. Lecturekan dhageyso, warkayga hadduu ku anfaco. Qaybna waa private, dadka waa lala shaqeeya, qarashaa lala baxa, waa lay ballansadaa. Qaybna waa ikan, suuqa u bax, dukaamada dhexmar, meelaha nafaqada gada dhexmar, isku roon noqo. Dhuuntaada waxaad marisaa dhabankaaga dhalaaliyo, indhaha fakala sii. 1000 gabaroo calaacalaysaa gidaarka ii taaganoo rabin inay shilin bixiyaan. Haddaan xataa siiyo linkay wax ku gadan lahayn, qaaraan gadanaynin oo meeraysana mererererere. Marka maxaa ii xabeejinaysaa? Dhegayso lecturekan iyo kii lamidaba. Ballanta markaa rabtid waxaa tiraa, "Habar, YouTube iguma filnee, ballanaan kaa rabaa." Videogaanaan soo dhegaystay ama videogaasaan soo dhegaystane, habar yar, haa, waa soo baraarugay, haddaa hurdada ka kacay, danteyda Ilaahay nuurkaa ii saaro, maamooy, saasaan wuxuu rabaa. Hayehe, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. 12-ka isbuuc oon fasaxa ku maqanahay. Haddaan groupyada isku aragno, welcome. Haddaan isku aragno channelkeena kale ama channelladeena kalena, welcome. Haddaad luuqa iyo nambaradan soo gasho ood ballan dhiganaysana, welcome. Haddaad ila soo xiriirin, welcome. Haddaad lecturada dhegaysatood wax ka dhex faa'iido, welcome. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Hayehe, adiga dhan baaba welcomeba. Yaa dantaada meesha u socoto, ani waa soo dhaweynahay. Meel khayr la Allaha kaaga dhigo, cafi caafimaad. I love you so much. Inaa wax iga fahantiin aniga isaan u shaqeeyana waa kuu muhiim, waayo maantoo dhan waxaa nafta iga caddaysay oon ku xiiqay, oon ku xiiqay, oon ku xiiqay, anoo mar kasta ayagoo i og oo ka baxsan waxaan qabto, ayagoo igu dul wareega, igu dul wareega, igu dul wareega. Waxaas waa maxay? Naftaadaadan wax u quuri, naftaada wax u quur. Qur-aanka Ilaahay ku akhri, dhaqaatiirta warayso, nafaqada doono, Ilaahay bari. Wax sii xag jiro oo sii xag jiro oo adiga danahaaga oo roon, sida tubooyinkaa xiran, burooyin la baabi'inaa si dabiici, ugxaan si dabiiciya la korinaa, hormoon isdardaray, thyroid, naasaha caanaha, rafaad, waxaasoo dhan haddaad xalinaysid, ama wadaadkaaga shahwaadkiisa waa dhaawac la yiri, ama dareenkiisa uu yaraaday, ama adduunya iska daba ordaysa aa xal u raadinaysid, labadaada shin la bax maamwaana ballan ka sameyso. Intaas haddaadan awoodin, way jiraan Soomaali 5,000 5,000 iyo 10,000 10,000 dadka kula shaqeeya cashir bixintooda. Anigu intaas maqaati inuu dhow Ilaahay dartiisa idinkugu naxariistay. Intaas haddayna kugu sii filnayn, habree YouTube-ka leed fadhi kartaa. Khayr Allah ku siiyahay, xabeejinin.
Cafiya caafimaad. Meelaha kale anoo brograamka bulshada wado, haddaad brograamkan kale privateka u baahatid, ballanta luuqay ka dhiganayaan dadka, luuqa ka dhiga ballanta. Laakiin intaad igu soo dhex boodid anoo brograamo kala wato, ha ii leexinin. Caadadii iiga jawaab, naagta uur kale say dareenta, afaarahaas ha ila soo gelin. Dan adduunye iyo brograamka bulshadan raba inaan daadiyay oon 6 sano ka maqnaa. Allahna soo nabad celiya dhammaanteenba. Marka khayr Allah isi. Ayaamaha hore dhanne uploadaan sameynaa, live ma soo gelaayay, sababta oo waxaan rabaa inaa micnaha fahantaan brograamka meesha ka jiro. Brograamka meesha ka jiro meelsay u taallaa loola yaalaha la dhahay waa dhuudhuujinta arrimaha bulshada, Ilaahay idankiisa. Laakiin bisha December, maantadan 8-da bisha December 2021-da ayuu fasaxayga ii bilaabana. Caawaan raba inaan cilaan qasto hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa, ila gara saaxiib. Waaga markuu noo baryo waxaa ii bilaabanayso fasax iyo inaan luuqyada hoose gabdhaha ila fadhiyo ee dabiibka already galay inaan bal horta bal waraysto, oon uruuriyo, oon salaamo, oon xagga u wado, oon xagga u wado, oon tii rabta ballan labaad ka qabta, tii wax u bilaaban yihiin u dhammaystiro, qaybaha hoose iyo qolka ciiltira iyo xagga iyo xagga iyo xagga inaan horta bal isku dawaafo. Gabdhihii maxaa igaga dambeeyey? Inta wallaceysa waase, inta xaamilka waase, inta weli raajicinaysa waase, inaan bal horta arrimihii saa u dhex wareegaan rabaa, Ilaahay idankiisa. Adiga oo banaanka ka taagan oo ballan iska raba haddaad ila soo xiriirtane, weekendkan kuu fiirina insha Allah inaad ballanta dhigatid. Ka soko haddaad ilaa ilaa u baahan tahayna, I see what I can do insha Allah. Waayo ballantii isla maantaan soo celinaa, ballantii isla maanta aad dhiganaysay waa kuu soo celinaa, Ilaahay idankiisa. Haddii waxaa la yidhi aad ku qaboobaysid, qaray waa laguu saaray. Dadka qaar hadday ku qaboobayaan xagga iyo xagga iyo xagga iyo xaggan waana ka dhigay inay wax gataan, ay wax bilaabaan, ay cunaan, ay cabaan unbaa ka dhiman. Waana xaalan la yiri, aniga ma dhihin yaa, waxaa la yiri waxaadan ogeyn waxba kuuma dhibaan. Nafaqooyin dhiindhiin ah oo dantaada kaa dabageynayso hadday halkaas taaloodan war u haynin, abbaay saxarlaha kata halkaasaad ka maray, waxba kama ogid. Marka waa ku kaasahay, kheyr Allah idi siiyo. I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Gabar walba danta ay leedahay ee muhiimka ah Allah u sahlo, aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbala adinkana. Hayahee, isku soo noqod kaloo wanaagsan. 4000 waa xirantay. Brograamada hadda miiska inoo saaran waa kal iyo laab, waa dhuudhuujin toos ah, si aadan hadhow u dhihin aniga kuma fahmin seed u shaqaysaa, maaragtay qaybaha hoose say u shaqeeyaan, ma u baahni. Haddaba waa kuu sheegay, qaybta hoose qarashaa lala baxaa, aaladda dadka ka adeegtaan linka hordhigaa, ciwaanka nafaqadaan hordhigaa. Gabadhii gada karto, ama $30 ha kuu noqdo, ama $300 ha kuu noqdo, ama $25 ha kuu noqdo, wixii ordaha kuu imaanaa. Hadday caadada u roon tahay iyo hadday caafimaadka u roon tahay waa kuu imaanaan. Hadday xaajiga u roon tahay, aday adiga kuu roon tahay, hadday qurxintii tahay, hadday wax kala qiimo u leedahayba, adigana ma gada kartaa. Waa dabadeedna tartiibtaada ood iimaankaaga qabtid ma cuni kartaa, ma cabi kartaa, ma bara kartaa, ma dhigaalsa kartaa? Waayo anu maalin kasta isma heli karno. Saacaddaada markaan ku siiyaan kala weecanayna ani adiga. Dan adduunyaa ii taalla, adigana waa kuu taallaa. Cafiya caafimaad hee, lagjarkaana ku naso, kheyr Allah ku siiyo. Anigana wax iga fahan. Haddaad aniga qaas ahaan ii baahan tahayne, WhatsAppka soo gal adigoo salaanta islaamka iska soo hordhigaa, magacaaga ii sheega, meeshaa joogtid, inaad aaladda ka adeegan kartid iyo in waddankaaga laga heli karo macluumaad. Maxaa dhacay? Garabsaartaadaa qaadanaysaa, suuqaa soo wareegay, listiyaa qorane, dantaadaad u qoratay noo juhdiga, listiyaa qorane, wixii aan ka hadlaayay waa soo raadinaya, dukaamadaa galee, qiimahoodaa fiirine. Waayo waa nafaqa ah bannaanka ka taagneed. Hadday dhaladhalada u roon tahay iyo hadday caadada u roon tahay, hadday burooyinka baabi'iso, hadday hormoonka hagaajiso, waa inaad juhdi isgelisaa. Taas waa dhaqaatiirta kuu leeyihiin waxba laguma qaban kara, war naga tag, ukuntaadi waa dhammaata, soori, raalli ku noqo. Waxaa la og yahay 90% dadku inayna dantooda daacad u ahayn, inayna dantooda juhdi badan gelinayn, qarash gelinayn, wadwad gelinayn. Waana lagu xiiqay. Aniga intaa idinku xiiqay waa arkaysiin, sooma? Waxaan ku faraxsanay inaan 4000 oo video aan afka idinkaga xiray. Ama xagga hore ka gal, ama xagga dambe ka gal, ama xagga dhexe ka gal, dhankaa rabtidba ku dus. Wixii kasoo baxo khayr Allah ka dhigo. Maadaama dadka qaarkood ay ila soo xiriiraanne, qaabka layla soo xiriira fahan. 3da bilood oo soo socoto ka bilow maantadan qoyan, waxaan u maqanaya nasasho iyo nafteydoon ka shaqeeya iyo brograamkii bulshada iyo dadka i ballansaday afaarahaan u qaban lahaa.
Adiga taa ku jiif. Haddaad rabtid shaqada soo boodbood, haddaadan rabinne channelada layga helay, luuqyada layga hela, maaragti, soo gal. Haddii kalena bartaadaan fadhiyo. Waxaa tiri horta bal maamo waana wararkeeda aan ku nasto. Warkaagaa wax iiga baxay, gabdhaha qaaray dhahaan warkaaga aa wax iiga baxay. Haddaba warkayga wax kaaga baxo oo dhakhtar isku qaado oo istiraadba, horta isa soo baar. Dhakhtarka horta marka hore ka duceysa shartiisa, ku duceysa kheyrkiisa. Waxaa ka maqasho jawaabo ah, jawaab kheyr qabta Allah kaaga dhigo, insha Allah. Si kalsooni ah oo kalsooni aad naftaada ku qabtana usoo warayso. Midda kale, ha ka dhuumanin, ha ka dhuumanin. Waxaad adiga lafahaaga ka dhuumataa yaa kuu sheegaa? Tinii cirabi baardheh. Runta dadka waa u roontaali, laakiin waa laga rooraa. Haddaad dhakhtar u socoto, tin iyo cirib isa soo baar, hormoonka baar, caafimaadka baar, beerka baar, keliyaha baar, meel kasta baar, thyroidka baar, prolactinka baar, hormoonaadka oo dhan baar, raximka gudihiisa soo fiiri, tubooyinkiisa insha Allah ogaado io ogaaw ciladihiisa inay furan yihiin in kale, ugxaansidaha ogow, ugxaanta naftirkeeda ogow inay daciif tahay, sizekeeda iyo waxeeda dhasoo ogow. Hal ukunaan kaa arkaa la yidhaha heer baadii inaanan waxba aanan ka aqoonin, 1 milyan ka badanoo halkii ovary wadaa, laakiin yaa kuu sheega wax kugu falaa? Laba ukunaa kugu jirto, laba ukun kuguma jirto, milyanaa kugu jiro ee lama arki karo. Ukumaha kale waa yar yar, labadaanaa la arki karaa bishaan iyo bisha dambe bes, ama afaraa la arkaa 4ta bilood oo soo socoto. Kabacdi waxaa la arkaa sizeka follicleka ovumkaaga, sizeka ukuntaadaa la arkaa. Wax yaraa la arkaa, size 5 ama 10 ama 4 ama minus. Dadka qaar minus waa wax ukunaba looma jeedoba, meesha dhan caara caaraa martay. Sabaayadaad cuntay, suqaaraad cuntay, suugaad cuntay, wax macaanaad ka dharagtay, intaad ukunka korinaysaa? Dabiibka markaa geshid oo mashiinka wax lagu shiito soo gadatid, oo shaaxyo samaysatid, oo dhir samaysatid, oo smoothie samaysatid, oo fitamiinka laba liqdid, oo jimicsi samaysid, oo caloosha bixisid, ood hurudid, oo ducaysatid, oo sadaqaysatid, markaasaa la qabooba. Oo weliba aad joogto u wado, u wado, u wado, u wado, u wado, oo cunadaada sida cunadii madaxdii noqoto. Waxaa lala meemeeraysanaa laba wax leewaa ama saddex: aqoon la'aan, waqti la'aan, qarash la'aan. Saddexdaas hadday ku reebto fertilitygaaga, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Ilaahay baa wax bixiye. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, waa kula jiraa. Dadaalkii haddaadan la imaanin, xagee dabiibkii ka keeni? Isweydii adiga. Dadaalaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa, ducaa la rabaa, dhigaalaa la rabaa, dhigaal. Waa inaad isku roon noqotaa, protocol kale waa inaad la soo baxdaa. Danta aad leedahayna adaa garanayo. Aniga anytime ila soo xiriirtid, adoo faraxsan, adoo duceyna, adoo isalaama, adoo ballan rabo, meesha harta adduunka ka joog. Khayr Allah ku siiyo. Gabdho badan oo dan lahaa noo jooga, khayr Allahna siiyo dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Habaryar, haddaa i ballansatana diyaar, haddaad i ballansanin ha iga xumaanin, raalli ahow. Cafiya caafimaad. Programka bulshada oon idiin soo wadana waa dhiirigelin kal iyo laab ah. Gabadhii iga qaadato oo ii duceysa, jazaakallah. Gabadhaan iga qaadanin, qoshay mar unbaa qof gidaarkaas ka dhegeysa doonaa. Anigu intuu Ilaahay wax iga garasiiyey inaan wax idinka siiyo ayaan Ilaahay ballan ugu qaaday, waana idinka siinaa. Khayr Allah idin siiyo. Hayahay, cafiya caafimaad. Qaybta shaqadana qofka danaynayo, fadlan qarashkaaga la bax, haddaada la bixina iga xumaanin. Hayahay, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.